Nabad daawade. Qarax magaalada Muqdisho ka dhacay maanta waxaa ku geeriyooday ugu yaraan dhowr iyo 30 ruux, tiro intaasi ku dhowna waa ay ku dhaawacmeen. Musiibadaasi waxay ka dhacday goob lagu magacaabo Xero Damaanyo oo aan sidaas kaga fogeen Xero Jarmal magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo qoranaysay ciidanka doonayeyna inay difaacaan dalka ayaa qaraxaasi lala eegtay. Laakiin urkutaallada uu reebay waxaa ka mid ah hooyadan Soomaaliyeed oo wiilkii ay dhashay kelidiisa weel ay ugu jirto, sheegaysana in ay tahay dadka dharka dhaqo, islamarkaana wiilkeeda uu u xoogsi tagay Bakaaraha isagoo oo wadada socdana musiibadan ay ku dhacday. Cisbitaal ayay joogtaa, habeenkii sariirtu waa $20, buug ayaa la ii furay, mana awoodo ayay leedahay. Bal ila daawo hooyadan Soomaaliyeed dhibaatada haysata.
Kilidiisa waa tas anaa wada, weelaan ku wadaa kilidiisa. Mandheerahay wax dhan waxaa lii waa la toltolay. Hadda koomuu ku jira, qolkoo iigu jira, waxaan haayana mahan male. Saaksin kusoo kacan Allah og.
Waayahay, waxaan si qoto dheer kula wadaagi doonaa qaraxaasi khasaaraha uu dhaliyey, sidoo kale ilaa hadda cidda loo soo qabtay, mas-uuliyadda cidda qaadanaysa iyo wixii dhacay waxa la iska weydiin karo ama laga baran karo.
Waxaan haystan.
Qodobadeena kale haddii allaweyne laga helo waxaa ku jira oo aad daawan doontaan. Dagaal lixaad leh ayaa maanta ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Aadan Yabaal. Macaawisleyda beesha Abgaal iyo kuwa Xawaadle oo isgarabsanaya ayaa Al-Shabaab maanta dagaalamayaal aada u badan ka dilay. Wararkaasi waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa gobolka Gedo xaaladda ka taagan iyo cidda ku gacan sarreysa. Dowladdu waxay ku daabulaysaa ciidamo aada u badan halkaasi, iyada oo marba marka ka dambeysa geynaysa saraakiil ciidan iyo diyaarado aada u badan oo kuwa dagaalka ah. Warar iyo macluumaad la xiriira ayaan eegeynaa. Sidoo kale hogaamiyaal ka tirsan kooxda Daacish ayaa ka baxsaday Puntland. Waxaan ku hayaa halka ay tageen iyo Daacish iyo Puntland dagaaladoodu halka ay marayaan. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wixii nagu soo kordho ayaan eegeynaa, balse marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, hooyadaa Soomaaliyeedna muuqaalkeeda aad meel fog gaarsiiso. Haddii aad taakuleynteeda qayb ka noqon kartana aad qayb ka noqoto. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Wararka la xiriira dagaalada haddii aynu ku horeyno, maanta Macaawisley ka tirsan kuwa deegaanka ayaa jidgal ku sameeyey koox ka tirsan Shabaab, islamarkaana isaga safrayay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaal kooban oo dhacay ayaa looga dilay Al-Shabaab ku dhawaad tobaneeyo, gaadiidna waa looga gubay, waxaana dhibaatadaasi Al-Shabaab u geystay maanta ciidamada deegaanka ee Macaawisley iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa militariga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa lasoo warinayaa in kooxdu khasaare lixaad leh maanta la gaarsiiyey, islamarkaana weerarkaasi mas-uuliyaddiisu ay lahayd ciidamada deegaanka. Al-Shabaab hadda waxay isaga baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaayeen ama 30kii cisho ee lasoo dhaafaba, waxaana taasi ay sababtay markii deegaan lagu magacaabo Banaaney oo aan sidaas kaga fogeyn Aadan Yabaal ay kaabiga kusoo qabteen ciidamada dowladda, sidoo kalena ay xaddaaf noqdeen toddobaadkan diyaaradaha dagaal ee kormeerka sameynaya. Taas ayaana keentay in ay ciidamada ee Al-Shabaab isaga baxaan halkaasi. Dhinaca kale, gobolka Gedo intiinii la socotaba in dhowaalaba waxaa isku hayay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jubbaland, iyada oo ciidamada dowladda halkaasi markaasi lagu daabulayay. Xamse ayaa lasoo sheegaya inuu qorshihiisu yahay inuu tago gobolka Gedo, halkaasna uu ka dhiso maamul kale oo la magac baxay Jubbaland, kaas oo uu qorshuhu yahay in lagu dhabarjabiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo markiisii saddexaad dib loo doortay bishii November sanadii ina dhaaftay ee 2024. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamadii ugu badnaa ay dowladdu halkaasi ku daabulayso, iyadoo uu qorshuhu yahay in Axmedoobe laga faramaroojiyo deegaanada ee Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa haatan ku gacan sarreyso gobolka Gedo, waxaana ay isku fidisay inta badan degmooyinka gobolka marka laga reebo degmada Doolow. Ilaa iyo haddana dowladdu waxay wadaa howlgal ciidan. Afhayeenka gobolkaasi oo waraysi siiyey warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si buuxda u maamuleyso gobolka Gedo marka laga tago degmada Doolow ee gobolkaasi. Wararka sidoo kale aanu ka helayno degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda halkaasi ay ka samaysteen fariisimo ciidan, halkaasina uu qorshuhu yahay in ay dowladdu ku qabato doorashada ay dooneyso iyo nooca ay u rabto iyo hogaamiyaha ay iyadu soo dhisayso. Xamse ayaa dhowaan qorshihiisa uu yahay inuu tago gobolka Gedo, isaga oo halkaasi kaga dhawaaqi doono maamul kale oo markaasi Jubbaland loogu magac daray. Hooyada Soomaaliyeed iyo qaraxa dhibaatada uu geystay waa aan kusoo laabanayna. Haddaynu eegnana wararka naga soo gaarayo gobolka Bari waxay sheegayaan in weli ciidamada Puntland ay sii wadaan howlgalladoodii, islamarkaana ay isku fidinayaan dhulka buuraleyda ee gobolkaas, taas oo sababtay in firxad badan oo kooxda Daacisha iyo maleeshiyaadkoodaba ay halkaas isaga baxaan. Waxaa lasoo sheegayaa in firxadkooda ee laga warhelay kadib markii inta badan laga xoreeyay aagga buuraleyda Calmiskaad Oo dhowaanahanba ay ciidamada daraawiishta Puntland ay ka wadeen dagaalo sokeeye ama dagaal toosa. Saraakiil amni ayaa xaqiijiyay in maleeshiyaad Daacish oo ay ku jiraan hogaamiyayaal sarsare ay haatan ka carareen aagga Toga Miraale, iyaga oo u baxsaday halka lagu magacaabo Saadow iyo sidoo kale deegaan kale oo lagu magacaabo Yucurun oo ka tirsan toga markaas lagu magacaabo Baalade, halkaas oo ay ku dhumaaleysanayaan xubnaha ka tirsan argagixisada Daacish. Horjoogayaasha ayaa halkaasi tegay waxaa amaba horjoogayaasha halkaasi tegay magacyadooda la xus waxaa kamid ah Cabdiraxmaan Faahiye nin lagu magacaabo oo saameyn ku dhex leh Daacish, iyo sidoo kale nin kale oo lagu magacaabo Fahad oo Daacish faraceeda Soomaaliya isaguna saameyn way kule. Wararku waxay intaas kusii darayaan in kooxda ay markaas xubno kooban hadda ka joogaan Daacish, ajaanibtii ugu badnaydna laga saaray halkaas, isla markaana dhowaan ay ku dhow yihiin in halkaas laga ciribtiro. Dowladda Puntland ayaa 90 cisho wax ku dhow kaga adkaatay kooxda Daacish, iyada oo muddadaasna ay isgarabsanayeen shacabka, ciidanka iyo dowladda, taas oo keentay in kooxda Daacish cadaadis xoogan la saaro. 365 kilomitr oo isku weera ayaa kooxdan si buuxda loogu xoreeyay, waxaana habeen iyo maalin gaaf wareeg sameynaya ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Waxaa sidoo kale ay helayaan daryeel iyo sidoo kale daweyn caafimaad. Qaarkood dhaawacyada culus noqdo dibadda ayaa loo qaadaa, halka kuwa kalena markaasi ay helaan xanaano. Madaxweynaha Puntland ayaa isagu dhowr jeer oo hore tagay furimaha, haddana wuxuu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, isaga oo halkaasi ka wada dardargelinta dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada. Ugu dambeynna magaalada Muqdisho intiinii la socotay maanta waxaa ka dhacay qarax xoog leh oo khasaare kala duwan sababay. Waxaa ku geeriyooday dhalinyaro ku dhowaad sodomeeyo ah. Cisbitaalada Digfeer iyo Horyaal oo goobta ka ag dhowaa ayaa waxaa la gaarsiiyey ugu yaraan meydadka dhowr iyo toban ruux iyo dhaawaca sodomeeyo, iyada oo sidoo kalena lasoo warinayo in dad shacaba oo shan qofa oo bajaaj isla saaraa iyaguna ay halkaas ku geeriyoodeen. Saameynta qaraxaasi waxyaabaha uu reebay waxaa ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo danyara islamarkaana degan mid kamid a kaamamka barakacayaasha ee Muqdisho, saakana u baxday in ay dhar usoo dhaqdo cidaha ama reeraha Muqdisho oo ay markii maalinkii si maalinla ah wax ugu raadsato, wiilkeedana uu suuqa Bakaare xamaali ka yahay, ayuu la kulmay musiibadan. Waxaa la sheegayaa in dhaawac culus oo dhinaca caloosha uu soo gaaray, mindhiciraha iyo sidoo kale qaybo kamid ama qayb kamid a kelidiis ayaa banaanka timi. Weel ayay kelidiis igu jirtaa bay leedahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa in caawa wixii ay cuni lahaayeenba aysan haysan, cisbitaalkeena uu kusoo dallacay lacaga aada u badan, taasina aysan awoodin. Dareen ayay sidaas way dareen hadlaysaa maamadan oo muuqaalkeeda markii aada daawato wuxuu kugu reebayaa uur ku taalla. Waxaan kula wadaagayaa hooyadan muuqaalkeeda, waxaan kaa codsanayaa inaad meel dheer gaarsiiso, aada like saarto, share gareyso, haddii aad caawin kartana. Warbixintan waxaa kasoo diyaariyey telefishinka lagu magacaabo Himila Somali TV in aada la xiriirto oo aad markaasi qayb ka noqoto dadka kharashaadka cusbitaalka ka bixinaya ugu yaraan. Muuqaalka like saar, ila daawo hooyadan Soomaaliyeed.
Kilidiisa waa tas anaa wada, weelaan ku wadaa kilidiisa. Mindhicirahay wax dhan waxaa lii waa la toltolay. Hadda koomuu ku jira, qolkoo iigu jira, waxaan haayana mahan male. Saaksin kusoo kacan Allah og. Waxaan haystana male, wiilkana iga dhaawacanya, nus ma haysti. Dhaqoo waan jiri saaka anada markii dhibkan uu ku dhacay, anoo dhar ii qasanaan soo baxay. Wiilkay saaka shaqow ii aaday, wiilka shaqow ii aaday inuu ii soo qaqaraabo, ana dhardhaqowaan ku noolay, asna waxaa bakaaro iskaga xamaashtaa. Saaka shaqoo soo aad, marka amarkaana la kulmay, ana gacnaysaana yihiin dhardhaqoo wax saan ii galay. Wiilkay bakaar gambaraha iyo wuxuu sameeyay miisis oo sameeya Bakaaraha. Saakila way soo saaki 12-koo soo baxay. Wiilka waa dhaa caloosha hadda kilidiisa waa tas anaa wada, weelaan ku wadaa kilidiisa. Mindhicirahay wax dhan waxaa lii waa la toltolay. Hadda koomuu ku jira, qolkoo iigu jira, waxaan haayana mahan male. Saaksin kusoo kacan Allah og. Waxaan haystana male, wiilkana iga dhaawacanya. 20 iyo xoo jiraa iyo kow. Wiilka ii weyn 26 sano jiraa, ase 21 jiraa. Dhaqaatiirta waxay ii sheegeen in oo hadda oo buugaa lagu furahaa lii dhahay. Weli hadda wax la ii sheegana mal. Hadda sariirtaa diiwaangeli habeenkii $26 la iisoo dhahay. Waxaan fara ku haayana ma awoodo, waxaan awoodo male, waxaan haystana male. $26 caawadan ii bilaabanaysa, shilina ma hayo, Ilaaha ila og. Nus ma haysti. Dhaqoo waan jiri saaka anada markii dhibkan uu ku dhacay.